Dhihi kara abadan. Niman noocaasaa dalka fadhiya, reer Koonfur Galbeedow. Nimanka aad tiraahdeen xilka ha laga qaadana, armaan cirka carab la gaarayna, taasay la mid tahay, laakiin gobolkiina yay soo gelin. Waa nimanka idinkugu daran. Kuwa xildhibaana hadda kor waxay igu dheheen, annaga ayaantaan annagaadna haysataa, raxweyntaan ayaantaan haysataa. Naa anugu war anugu raxweyn iyo raxweyn darra midna ma kala aqaano. Ordayga tag aan ku iri, waxaan aad ka hadlaysid, waxaan aad ka hadlaysid anugu ma kala aqaanaan ku iri, orday dhaaf. Haya. Haddaan lagaa raysay oo lagaa kala tag, Xasanow, aysan kugu dhicinin adiga iyo dib jirkaaga iyo damjadiidkaaga, dadka kuwa dadka dilow, beenaley anigaa noqonaya. Wallahi halkaanaan ka tegaya hadday labo inta laba isugu keen raacda aad guulaysataa. Saad caawa gabaayirta inta u fadhidaan shanta tobanka nin oo ilma adeerada ah ay u shirayaana, wiilkan Daarood markuu ka tagana aad leedihiin kan Daarood dhuujiya, are kan Daarood hala dhuujiyada ay ugu jirtaan. Xaaraan kan Daarood waa markuu tagaa la shiraa masan baloolshaah ma inta Ilaahay nacdalay oo dhan habeenkii markuu wiilkan Daaroodkaa baxay gadaalka shiraa. Suu ula jooga informationka markuu waxay nabadahe igaarkeeyo, igaarkaygiyo nabaday u yiraahdo, waa daalan oo guriga iska igaarkeeyo nabaday. Arey kan maha lagu ilaalaa, Majarteena lagu ilaalaa, moogtaa Majarteen iyo Mareexaana lagu ilaalaa kan. Ha Daaroodku ayaga ha isdardaran, Daarood isdilaya meeshaan ma jiro. Wiilkan maskiinka ah wax allaali iyo wuxuu la jooga lama arka. Xamse luga dheer nafsiga ummadda ka gala haysta, iska kay cafaadhaa ummadda Ilaahay. Wallahi markuu tagaa gadaashiis la shiraa. Waxuu ogyahay kani masaga anuga iga daba hadli kara masaraa laleeyahay. Mararka qaarkood aad markii arrin la fulinayo waaweyn, wiilkaas waa la diraa, waa la dhoofiya. Wax badan uu ogyahay wiilkaas. Khadiijo Maxamed Diiriye xataa say u geeriyootay waa ogyahay, ma hadli karo, laakiin wax badan oo badan oo badan oo idinka qarsan baa meeshaan jirta. Ma suna, ma adduunya, ma balaaya. Nimanka filla ku kaadi fadhiya ee reer abtigay een ciddooda u roonayn, oon Abgaal u roonayn, oon Habargidir u roonayn, oo gaanka oo ilmahooda keliya u korsada, haddaan dalka laga qaban iyo odaga Jabuuti jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qarannimo haddaan helno, haddaan dhintana hadalkaygaa soo xasuusta. Allah Ilaah iyo ayaadkeeda weligay ha islaaminin. Qabrigayga xataa haddaad aragtaan guba. Haddaan dowladnimo inta helno sal aan dhul dhigno. Dhaqaalaha waddanka aawa? Ma isweydiiseen? Xasan Caguu waxaan ku wadaa, ma isweydiiseen? Dib jir iyo ayagaa kala goostaa wadaa lagu kala. Niman badan oo aan shaqaynoo dib jir ah oo lacag mushaar intaasoo boqoloo kun qaataa jooga. Qaybnaas waa la kala goostaa, hawada markay soo gashaa saa loo kala goostaa. Dadka waxay ku abuse garaynayaan wey nimankan aan iska qabano. Dib jir down, Damjadiid dadkaa dishaa down. Saan u baaraya nimankan oon u baarayay, oon u baarayay, oo ilaa madaxtooyadaan uga soo baarayay, ilaa Haramuus mideedaan baaritaan ugu dhaqaaqay. Hadduu odagaasi tuu noo qabo, waxaa is iri show ninkaani ma naagaan ma gabadhiisa hadda kahor odaga godobta ay Soomaaliya ka gashay ilaa hadda aniga halkaa joogaa isweydiy. Wallaahi mararka qaarkood iyo bilaahi haddaad u fiirsataan ama aad aragtaan odaga Jabuuti jooga meesha uu garaacaya, haddaad aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gebigeen far inta noqono isma anaan dilnayn, qabiil iskuma anaan dilnayn, waddankaan caymin lahayn, waddankaan caymin lahayn. Laba inay heshiis noqoto odaga Jabuuti jooga waa ka xaaraan. Mar dhow waxaad arki doontaan Isaaq iyo Sanaag kuwa degan oo la isku diray. Mar dhow baad labadiina indhood saari doontaan. Lacagaa loo kala keenaya dadku. Waxaan garan waayey dadku Soomaaliyeed inay bahda la yihiin iyo inay maskaxda la yihiin oo lacagtaan sixir loogu soo daraan kala saari waayo. Waa isku kay qaban weyse.
Waa isku kay qaban weyse. Meesha nalala damacsan yahay iyo meesha aan taaganahay subaxa saakay waa isqaban la'dahay. Wax isqabadsiiyana waa laakiin saan caqli ma noqonaysee. Inta Koonfur Galbeed Lafta Gareenow shir ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta isugu yeertid, aayaha ummadda meeshaa looga wada hadlo. Wallaahi baan adiga iyo Siciidani, adiga iyo Siciidani nimaan ahayn caawa inuusan dalka aysanin. Ummadda islaamka haddaad tihiin, ummaddan inta shir u qabataan, dal iyo dabad saan u joogna soo xaroodana dhah. Anu kolleyba horta Koonfur Galbeed waaba aadaya haddii Ilaahay idmo. Anoo dhex taaganna waad i arki doontaan haddii Alla yiraahdo. Laakiin Koonfur Galbeeday dal jir, dal jir maaliya, dib jir iyo Dam Jadiid caawa shir afar geesood ah baa loo fadhiyaa. Odayaashooda inta caqliga lahayd, nimankooda siyaasiyiinta dib jirka ahaa, ayagii kulligood sidii Masaari sanka boodana looga dhigi lahaa baana loo wadaa. Koonfur Galbeeday biida waa Baraawe, Baraawe eediisow ma aada soo dirini, biidii baa harsan. Shacabka Koonfur Galbeedow, gabar, ciidan, hooyo, malaaq, nabadoon, macallin, intaba inta diyaar noqotaan baa idi iri. Adinkana gantaalihiina wallaahi inaan wax kala caawi lagu shiray. Hadda waqtigaas galabtaa loo fariistay galabta. Wiilkaan miskiinka xal warboodka dhiibay, maanta markuu tagana waa la salaamay, iska tagaa le waa daalantay, ora tag gurigiisa. Markuu tagana shirkiyaa dhacaya, because qidadaha badan, waxyaabaha badan in la ogeysiiyaa dhow armuu sheegaha la isleeyahy ama dowladaha uu la wadaagaa uu ka yimid Etoobiya iyo Kenya armuu la wadaagaa. Sheekadaanina sheeko dhow ma ahan. Adikuna shira, aniguna hadda qur-aankii dhalaa iyo aawa malaaqyadii iyo wadaadadii Koonfur Galbeed joogay iyo ya anigana qur-aanka igu soo dhiijiya. Wax walboo xaqiiqana anugu fartaan idinka saaray dalka meeshuu jiro, meesha nala ka jiro, sida naloogu arrimanayo, Masaarida nimanka soo wato waa waxay ayagu rabaana. Adigu rab waxaad adigu diididna ma diidi kartida, wadaniyada lagaa saaraya, Soomaalinimada kaarkeeda xataa lagaa gubaya wey. Shalay Itoobiyaanka meesha yaa keena? Malafta Gareenaa keena? Ma keeninin. Shariif Sakiin iyo waxaa keena Xasan Sheekh inay dadka ku baartaan iyo ku dilaan. Waana ku dili jireen dadkana, waa ku baaran jireen. Saaka ayagii ma ka soo boodin ilaa odaga Jabuuti joogaa dadkan xukumee. Waxaa la waryaa Etoobiyaan saar, Etoobiyaanna ma baxayaan wallaahi. Etoobiyaan iyo Masaari markay noqotona labadii firqaa sheegay baa soo baxaysa. Dadku Etoobiyaan iyo waxaa la noqonayaa iyo ilmo Fircoon, Fircoon iyo ilmo Etoobiyaan, labadaasaan u kala baxaynaa. Ilmo Fircoonna Fircoonkooday raacayaan, annaguna waxaan raacaynaa dowladda dariskayna oo korontada iisoo daynaysa, korontada ilmayga u shidaysa, iskoolada inay ila dhista rabta. Because markay korontada aniga isiiso, korontada gobolkaygaan la geliyo iyo intaan xukumo la geliyo, budgetkii aan bixin lahaa oo nin kale uu qaadan lahaa akoonka dowladday ku dhacaysa. Iskoolaa loogu dhisayaa, isbitaalaa loogu dhisayaa, jidadaa loogu dhisayaa. Nin waa la dhisiya. Marka hadduu yiri korontadan qaata, free ku qaata, ilaa saaka xulafaysiya meesha taaganta. Markii Koonfur Galbeed la siiyo gabadhaasi, nalkii loo shido, iskoolkeedii loo sameeyo, jidkeedii uu u dhisa Lafta Gareen, maxay ay toona wax allaaliya wixii asaasi u lahayd ay helaan, dadkan ay helaan, Koonfur Galbeed ay joogaan. Hadda abay waa siiye. Hadduu yiri korontadii free ku qaata, waa la dhisay. Ninka wax kula dhisayo aniga incomeka iga soo gelayaana aadaya walaalkay. Ilmo Fircoon aadi mayno. Waxaad adinku rabtiinna annagu ma rabayno. Waxaad shalay adiku rabteen, Tigraagi shalay adiku aad wadateen oo aad meel walba dirgaxda uga tumayseen, yaa idinku diiday? Warka naga daaya annagoo leena soosanka naga maydna tule. Annagana maanta Etoobiyan kansarka idinkaga tulayna dhab. Caawa cirif uusa joogin male. Galmudug waa joogaa, Puntland waa joogaa, Laascaana waa joogaa, Somaliland waa joogaa, Ilaahay kuuma darnaadee gobolka Gada waa joogaa, Bay iyo Bakool intaba waa taagan. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Hobyagee Maxaan ku iri? Ilaa Feerfeer waa joogaan. Waxaad adiku diideen aan anagu rabnaa, because jannaaban u aragnaa. Waxaa adiku diideen annagu jannaan u aragnaa. Waxaad adiku rabtiinna annagu cadaabtii baan u aragnaa. Laba saydaaban kalana, fariiq ahlu naar iyo fariiq ahlu khayraanna. Marka fariiq ahlu naarka raaci mayno, ilmo Fircoon raaca. Nimanka watana waa sheegay, waa nimanka caafilada fadhiyo, caawa shirka u fadhiya. Ilaahu wax ma idiin sheegay? Soomaali weyney, meel kastoo aad joogtaan, wax ma idiin sheegay? Nimanka imanaya, Masaarida imaanaysana, Lafta Gareen, Muuse Biixi, Siciid Cabdulaahi Deni, intaasaa la rabaa in lagu qabsado. Qoorqooraan lagu soo qabanaynin, Cali Kamas weynaan lagu soo qabanaynin, Hawiyaa looma dirayo. Saddexdaas nin baa loo dirayaa. Dalkana maantay meesha adiku aad taagantihiin, ama waa ka kacaysaan ama waa degaynaa. Shug ayagaa naga raynaya ama annagaa ka raynaya gaanka. Laakiin hal qabiil meesha wax ka soo saara aan ogaado. Shacabka, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Soomaali weynta la jirta, Faa'iso Jaytoo kale, gabdhaha waa Koonfur Galbeed bay ka tiri. Qofkii Koonfur Galbeed u hiliya waa Koonfur Galbeed, waana wadankeedii, waa dalkeedii, cidna kamale. Gabdhaha kaloo dhan intii u hilisa Koonfur Galbeed iyo nimankiina intaba iska xaree, iska xaadiriya gobolkiina. Dowladnimada ha lagu kala dhaqaaqo. Ama gaanku ayagaa waxooda farsamaysanayo samaysanaya, ama Soomaalinimadan usoo noqonaynaa, caqli wa sharcan wadalahaashiyaan usoo noqonaynaa, ama ayagaa qaadanayo, waa looga kala tegayaa. Calan kale, calanka Soomaaliyeed waa naga dhaxaynaya, ayaguna geeskooda ha ka haystaan, anaguna geeskooda. Laakiin caqli wa sharcan ahmigan ay ku haminayaan, ay caawa ku shirayaan, waa in malaaqiyada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed intaba xildhibaanada ay u yeeraan. Automatically waa inaad ugu yeertaa. Qaniye qaniya kaa fujisaa la yiri. Wallaahi anigu markaan soo galo way og.